Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Waxa aad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada Ariel, Horn Cable TV iyo Saab. Waxaa barnaamijkan aan ugu talagalnay in ay dadweynaha kala duwan bishaasi Rabadaan ay hadahan oo kale wakhti kasta daawadaan, iyagoo barnaamijkan ay ka qayb qaadanayaan weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan oon ugu talagalnay in dhammaanba gobollada dalka iyo meel kasta uu joogo uu kasoo jawaabo. Barnaamijkan waxa aan maanta idinka iman doonaa ama caawa idinka iman doonaa haddii aa la yidhaahdo magaalada Boorame, xarunta gobolka aqoonta Awdal. Waxaa barnaamijkan aan ugu talagalnay inaan kusoo kordhino gobollada dalkuna ka qayb qaataan oo caasimadda Hargeysa aanu ka soo saarno. Waxaana barnaamijka kowaad aanu u xulanay inuu idiga yimaado Jaamacadda Camuud laftirkeeda, kana qayb qaadan doonaan ardayda wax ka barta Jaamacadda Camuud oo markaasi ah jaamacadda ugu da-da weyn le marka la eegay intii Somaliland madax banaaneeda dib ula soo noqotay, oo ah Jaamacadda Camuud oo ah hooyada jaamacadaha dalka. Waxaa barnaamijkan markaasi ay ka qayb qaadan doonaan su-aalahaasi ahaa 21-ka su-aalood. Siday jaamacaddani markaasi uga da-weyn tahay jaamacadaha kale ayay lacagtii barnaamijka lagu qaadan jirayna uga da-weynaanaysaa lacagihii kale. Waxaa dabcan markaasi aynu eegi doonaa barnaamijyada aynu gobollada ugu talagalnay waxay noqon doonaan: haddii qofku uu garto 10 su-aalood, waxa uu qaadan doonaa 1 milyan oo shilinka Somaliland. 15-ka su-aaloodna waxay noqon doonaan milyan iyo badh. 20-ka su-aaloodna waxay noqon doonaan 3 milyan, halka su-aasha markaasi 21aadna ay 8 milyan tahay, taasoo ah aan ugu talagalnay in qiimaha lacagta tartamayaasha caasimaddu maadaama ay ka fara badnaayeen gobolladuna barnaamijyada ay markaasi heleen haddii barnaamijyada ka yaryihiin si qiimaha lacageed markaasi ay isku soo gaadhaan, iyadoo muhiimadda markasta barnaamijku aanu ahayn qiimaha lacagta, hase yeeshe ay tahay aqoon kororsiga iyo macluumaadka aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadweynaha daawanaya iyo tartamayaasha intaba. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag.
Kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha kowaad ee ka qaybgeli doona barnaamijkan. Waxa uu noqon doonaa Saxardiid Xaashi Ardaale. Saxardiid Xaashi Ardaale ha loo sacabiyo.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag.
Asalaamu calaykum Saxardiid Xaashi Ardaale, kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Waad mahadsantahay Cabdisaaq, waan ku dhowahay.
Saxardiid, waxaa tafaasiil iga sababta inaad arday dhigta Jaamacadda Camuud tahay, iyadoo iska caddo waa la garanaya halka aad degan tahay iyo wixii warbixin noogu dari kartaba.
Magacaygu waa saad sheegtay, waa Saxardiid Xaashi Ardaale. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Camuud, gaar ahaan Faculty of Education. Waxaan deganahay magaalada Boorama.
Boorama degan tahay. Waxaad dhigataa kuliyadda waxbarashada. Maxaa ku jeclaatay inaad kuliyadda waxbarashada qaadato iyadoo jaamacaddu kuliyado fara badan ay bixiso?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Kolley marka wax la dooranayo qof walba waxbuu ku eegaayo diiradda ku saaraa, sax? Marka waxaa la dhahdaa aqoon kaste waxaa saldhig u ah barayaasha. Marka aniguna in bara noqdo waxaan ku doorbiday arrintaas.
Marka inaad warshad noqoto oo soo saarta arday fara badan baa doonaysa haddii la idhaahdo. Inaad barnaamijkan Saxardida hore u daawatiyeen kale?
Waan daawaday in badan.
Barnaamijka macluumaadka waa la socotaa?
Aad iyo aad.
Barnaamijkan aad ka qayb gasho waad jeclayd, soo ma?
Aad iyo aad.
Isna jaamacadda adiga kugu yimaadana.
Aad iyo aad.
Aad baan anaa dadka odhan jiray soo dhaweey, maanta daadaa odhanaya aad u soo dhawow. Marka waan ku dhaweey jaamacaddii. Waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan haddii nagu adkaadaan, laba jeer oo ka midana aynu mid laba ka tuuri doono. Lacagtii 450 ahaydna maanta 1 milyan bay maraysaa 10 su-aalood haddaynu garanno. Waanu ku bilaabi doonaa, bismillah. Su-aasha koobaad muraayadda koortaa leeg. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: ereyga haramayn waxa loo adeegsadaa, ereyga haramayn waxa loo adeegsadaa: ba beeraha, ta badda, ja ugaadha, xa xoolaha.
Jawaabta su-aashaasi waa ba'da oo beeraha ah.
Ba oo beeraha. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynihina waynu arsay.
Waan ku kalsoonahay.
Ku kalsoontay. Marka beer ma haramaysa weli, ma ka gurtay? Laakiin waad garanaysaa. Ereyga haramayn waxaa loo adeegsadaa ba Oo beeraha ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Saxardiid, labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: ereyga gardaadin af Soomaaliga waxaa loo adeegsadaa. Ereyga gardaadin af Soomaaliga waxaa loo adeegsadaa: ba, beeraha; ta, badda; ja, ilmaha dhasha; xa, arooska.
Jawaabta su-aashaasi waa ja-da oo ah ilmaha dhasha.
Ja oo ah ilmaha dhasha. Inaa laba ka tuurniyo dadweynina aynu harsan yihin.
Ayaan ku kalsoonahay.
Adiga waa lagu gardaadiyay, soo ma?
Si wacan.
Ma garanaysaa magaciisa ciddii ku gardaadisay?
Ma xasuusto.
Ma xasuusatid. Ja oo ilmaha dhasha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waryaa Saxardiid, weli horta cid ma gardaadisay adugu?
May weli.
Weli ku harsantahay hawshaasina. Saddex baan markaa imanaa. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: inantii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee dhalay ee Cali binu Abi Daalib xaaskiisa ahayd waxaa loo odhan jiray. Inantii rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhalay ee Cali binu Abi Daalibna xaaskiisa ahayd waxaa lo odhan jiray: ba, Khadiija; ta, Caasha; ja, Maryam; xa, Faadumo.
Jawaabta su-aashaasi waa xa oo Faaduma.
Xa oo Faaduma. Saddex baynu maranaa, inaan laba ka tuurnay iyo dadweynina aynu harsan yihin.
May, waan ku kalsoonahay.
Ku kalsoontahay. Xa oo Faaduma ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad. Su-aasha afaraad waxaynu odhanaysaa: Jaamacadda Camuud waxaa la aasaasay sanadkii. Jaamacadda Camuud waxaa la aasaasay sanadkii: ba, 1996-kii; ta, 1997-kii; ja, 1998-kii; xa, 1999-kii.
Jawaabta su-aashaasi waa ta oo ah 1997.
Ta oo ah 1997-kii. Afar baynu marnaa, inaan laba ka tuurnay dadweyne inaan harsin.
May, waan ku kalsoonahay, waaba jaamacad.
Markaa saamacaddu 20 sanay jirtaa.
Aad iyo aad.
21 baa iminka gelaysaa. Waxaan gelinaynaa 2008-dii, 18-kii. Waa jaamacaddan aan joogno, sooma?
Ha.
Waxaa la aasasay 1997. Ku adkaysanaysaa?
Aad iyo aad.
Ta oo 1997-kii ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, shan baynu soo gaarnay. Xabagta beeyada magacyada loo yaqaano waxaa ka mid a. Xabagta beenyada magacyada loo yaqaano waxaa ka mid a: ba, maydi iyo malmal; ta, faleen iyo udug; ja, foox iyo dhammaajo; xa, moxor iyo maydi. Barigii baynu la kicin, soo maa? Intii hore dhawayna soo dhaweynayno, ma xumaa, laakiin shan baynu maraynaa.
Xabagta biyada magacyada loo yaqaano waxaa
Dadweynaha, ardayda qaar fada badan oo ka yimi bari guntii ayaa laga jaamacadda inay dhigtaan, markaa inayna caawiyaanba suuragala.
Ah, okay.
Waa hagaag daawadayaal, inaadna caawisaan baan doonayaa aniga iyo Saxardiid. Shan baan soo gaadhnay. Intii hore dhan idimaanaan baahanin, waa markii kowaad aanu idii baahanay. Markaa qolooyinkii meesha ay beeyadu ka baxaysay joogta hadday nala joogaan, iyagu ciddii aanan hubini ha ka yaraa mustaciddaa hubtun baynu baahanayna gacanta u taagto, hal qofna aadaadu doono. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: xabagta beeyada magacyada loo yaqaano waxaa ka mid a maydi iyo malmal, faleen iyo udug, foox iyo dhammaajo, moxor iyo maydi. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeye maydi iyo malmal? Imise qof ayaa le waa ta, waxa weeyaan faleen iyo udug? Imise qof ayaa le waa ja, foox iyo dhammaajo? Imise qof ayaa le waa xa, moxor iyo maydi? Aada ugu fiirso. Aad ba mahadsantay, aad ba mahadsan yihin. Qaar badan oo shitay iyo qaar soo guray iyo qaar halkii ka baxday joogayba oo ardaya oo jaamacadda yimi waxaynu ku yidhahaan waa xa, moxor iyo maydi. Laakiin waxoodaas dhan waa soo jeedin. Haddana ada halkan ka guddoomiyaa haddaad doontid waan ku wada diidi karnaa.
Xadaasoo moxor iyo maydi.
Waan ku raacna moxor iyo maydi. Haddii ardaydaasiina qaldaan ka warran saaxiibada.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin, waayo xaasidnimo kama aha.
Intay garanayaan bay dhaafto, haddayna saxaana.
Haddayna saxaana way mahadsan yihiin.
Waa mahadsan. Haddayna saxaanoo 16, 8 iyo 7 9 intaan gaadhno, 10-ka gaadhno, Waa dhowtaa yidhahdaan war anagii xabaddii adkeede moxor iyo maydiga kaa saarnee lacagta maxaa ka yaalla?
May way leeyihiin.
Ina la leeyahay.
Haa.
Xa oo moxor iyo maydiya ayaanu dadweynaha weydiinay. Ardayduna waxay nagu yidhahdeen waa xa. Aniga iyo Saxardiid Xaashina waan ku raacnay, waan ku raacna soma?
Haa, si
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baa mahadsan. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: xayawaanka waxa ugu xasuus badan, xayawaanka waxa ugu xasuus badan: ba awrka, ta geriga, ja wiisha, xa libaaxa. Xaggii dambe ka soo adkaadeen su-aale soo
Aad iyo aad.
Waxba u baqan mayna. Laba jeer inaan laba ka tuurnaa baynu haysanaa iyo mar kaloo dadweynaha.
Xa oo libaaxa.
Xa oo libaaxa. Xayawaanka waxa ugu xasuus badan xa libaaxa. Go-aankaaga u dambeeya inaan laba ka tuurna iyo dadweynena waan haysana.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa: ba oo awrkaa iyo xa oo libaaxaas ku soo hadhay.
Ba oo awrka.
Ba oo awrka. Xayawaanka waxa ugu xasuus badan ba awrka. Ku adkaysanaysa?
Haa, si wacan.
Ba oo awrka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xitaa awrku waxa lagu leeyahay qofka mar ul ku dhufta ma ilaawo, moogta.
Haa.
Toddoba ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxayna leedahay: haddaan casarkii carraabooy, haddaan dawga cagta saarooy, haddaan cid uun baan heli lahaaye, casaankiinaa i hodayey. Meerisyadani waa: haddaan casarkii carraabooy, haddaan dawga cagta saarooy, cid uun baan heli lahaaye, casaankiinaa i hodayey. Meerisyadani waa: ba botor, ta jilib rag, ja balooley, xa hirwo. Waree Saxardi.
Dadweynaha ku dhiganaa.
Habluu ku habsaamaan u malaynaya kan casaankoodii baa hoday le. Ha, qaar badan oo ciyaaray baa laga yaabaa inay ku jiraan. Ciyaarta hore maynaan maqal sama.
Haa, barigiinaasaa laga ciyaaraa. Dadweynaha bal uga dhiganaa su'aal.
Dadweynaha dhiibana. Waa hagaag, inaad nacaawisaan baan doonaa. Runtii meel xasaasi aanu marnaa, toddobaanu soo gaadhnay, marka aada uga fiirsada. Su-aashu waxayna odhanaysaa: haddaan casarkii carraaboy, haddaan dawga cagta saaroy, cid uun baan heli lahaaye, casaankiina i hodayey. Meerisyadani waa botor, jilib rag, balooley, hirwo. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeye botor? Imise qof ayaa le waa ta jilib rag? Imise qof ayaa le waa ja balooley? Imise qof ayaa le waa xa hirwo? Badi waa ka aamuseen runtii. Xaasidnimana kama aha ee waxa islaamaha qaldina Saxardiid.
Aad iyo aad.
Laakiin lix qof oo ka mid dadkan la jooga ayaa waxay nagu yidhaahdeen waa ja oo waxa weeye baloole. Ku raaci karnaa waana ka diidi karnaa.
Ja-daasaan ku adkaysanaya.
Ja-daasaan ku adkaysana. Hadday lixdaa qof ina qaldaan iska saamaxayna, marka hore ina saxaan.
Aad iyo aad.
Hadday lixdaasi ina saxaanoo qaar ciyaaray ay ku jiraanna waa mahadsan yihin.
Aad iyo aad.
Haddaan casarkii carraabay, haddaan dawga cagta saaro, cid uun baan heli lahaaye, casaankiina hodayey. Dadweynahan weydiinay meeriskaasi waxay nagu yidhaahdeen lix qof oo ka mid a ardaydu waa baloole. Aniyo Saxardiidna waan ku raacnay, waan ku raacnay.
Aad iyo aad.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan lixdaasi. Sideed baynu soo gaadhnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: geedka darancadka xooluhu markay daaqaan, geedka darancadka xooluhu markay daaqaan, ba way ku cayilaan, ta Ta way ku caalaan, ba way ku caalaan, ta way ku cayilaan, ja way ku jeelaan, xa way ku dararaan. Daran cadkaa maad arag soo maaha?
Ma arag.
Intaan garanay buu dhaaf. Laba jeer waxaynu harsanaa min laba inaan ka tuurnaa soo. Hal mar un baa inoo harsanaa laba ka tuurno. Meel xasaasina waan soo gaarnay. Halkii milyan kusoo dhawaanay soo maaha?
Si wacan.
Meel fiican baan marnaa.
Way, laba tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta way ku cayilaan iyo ja way ku jeelaan.
Way ku cayilaan. Ta'da.
Ta way ku cayilaan. Geedka darancadka xooluhu marka ay daaqaan ta way ku cayilaan. Ku adkaysanaysaa?
Aad iyo aad.
Ta oo way ku cayilaana ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Saxardiid Xaashi, 9 baan soo gaarnay. Halkii milyan imkaan dul taagannahay. Qofkii ugu horreeyey ee faras fuula waxa uu ahaa. Qofkii ugu horreeyey ee faras fuula waxa uu ahaa nebi ba Daa'uud calayhi salaam, ta Yuusuf calayhi salaam, ja Aadam calayhi salaam, xa Ismaaciil calayhi salaam. Saxardiid Xaashi Ardaale, muraayadda koorta alle go-aanka gaadh.
Way. Ba'da oo Nabi Daawuda.
Ba Nebi Daa'uud calayhi salaam. Qofkii ugu horreeyey ee faras fuulaa waxa uu ahaa ba Nebi Daa'uud calayhi salaam. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Qofkii ugu horreeyey ee farastu fuulaa waxa uu ahaa ba Nebi Daa'uud calayhi salaam. Dadweyne way naga dhamaadeen soo ma?
Haa, si wacan.
Inaan laba ka turnaan way naga dhamaadeen. Maskaxdii ma dhammaanin baa inoo soo hadhay. Go-aankaaga u dambeeya. Saxardiid.
Nebi Daawud waan ku adkaysanaya.
Nebi Daawud baa ku adkaysanaysaa. Qofkii ugu horreeyey ee faras fuula waxa uu ahaa ba Nebiyullaahi Daa'uud. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad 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 ku tahay. Nebi Ismaaciil calayhi salaam baa aad iyo aad ba mahadsan tahay. Meel wanaagsan baan soo gaarnay, inaan sagaal soo gaarnay, aad ba mahadsan tahay. Aad iyo aad lagu sacabiya.
Saacad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh. Somtel bulshooy ugu hagaag ugu hagaag.
Hagaag daawadeel, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Kasmaal oo idinka imanaya Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Shukri Cabdilaahi Ducaale. Shukri Cabdilaahi Ducaale ha loo sacabiyo.
Saacad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh. Somtel bulshooy ugu hagaag ugu hagaag.
Asalaamu calaykum Shukri Cabdilaahi Ducaale.
وعليكم السلام ورحمة
Ku soo dhawo barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Mahadsantahay.
Shukri, inaad ardayo tahay jaamacadda Camuuda garanay, laakiin bal kuliyadda aad dhigato iyo halka aad degan tahay intaad warbixin naga siin karto.
Waxaan dhigtaa kuliyadda Business and Public Administration.
Maasha Allah.
Waxaan ka dhigtaa faculty la yiraahdo Development Studies.
Maasha Allah.
Oo faculty hadda ku cusub jaamacadda, laakiin macno weyn u leh gobolka iyo dalka Somaliland dhammaantiis.
Dadka Ha iminka ina daawanaya markaan idhaahno faculka dhigataa wuxuu ahaa Development, horumarinta waxbarashadoo kale.
Dalka Somaliland. Development Studies. Horumarta.
Horumarinta waxbarashadoo kale markaad u tafsiirayso dadka, maxaan ku sharixi karnaa?
Horumarka waxbarashada waxaynu ku sharixi karnaa dalkiina waynu ognahay burbur baa soo maray, kadib hadda dalkii wuu dhismayaa. Marka dhismidda dalka horumarkii ayaa loo baahan yahay in la gaadho Sida dunida horumartoo kale.
In la gaadho.
Marka si ay dunida horumartaan u gaadhno, waa inaynu kow Waxyaabihii loo baahnaa aan la imanaa, sida dadkii inay basic skillskii helaan, basic needskii, waterkii, sanitationkii, wixii baahidii asaaskii.
Xirfadii, baahiyihii, nadaafadii iyo wixii oo dhan.
Inaan horumarno xarumaha caafimaadka, waxbarashada, dowladaha hoose. Kadib wadankii mar step by step wuxuu gaadhayaa horumar.
Horumaro.
Sax.
Shukri, barnaamijkan hore oo daawatay, macluumaadkiisa waa haysaa.
Ha.
Waxaad la xasuunataa laba jeeroo kamid inay dadweynena caawin doonaan, laba jeeroo kamidana aynu mid laba ka tuuri doono haddii su-aal inagu adkaadaan. Haddaynu 10 su-aalood galana waa 1 milyan, ilaa 21na waa 8 milyan inta udhexaysa. 1 milyan baa maanta hooseysa. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad nooca ka odhanaysa: xeerkii axdi qarameedka ee Somaliland waxaa lagu sameeyey shirkii. Xeerkii axdi qarameedka ee Somaliland waxaa lagu sameeyey shirkii: ba, magaalada Boorama; ta, magaalada Burco; ja, magaalada Ceerigaabo; xa, magaalada Sool.
Ba oo magaalada Boorama.
Ba oo magaalada Boorama. Ku adkaysanaysa?
Ha.
Xeerkii axdi qarameedka ee Somaliland waxaa lagu sameeyey shirkii ba, magaalada Boorama, oo aatan aynu ku sugannahay, soma?
Ha.
Haddaynu kol ku sugannahay, saasay sax ku tahay, soma? Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: gabadhii ay Hure Walanwal isku heesayeen magaceeda waxaa la odhan jiray. Gabadhii ay Hure Walanwal isku heesayeen magaceeda waxaa la odhan jiray: ba, Cosob; ta, Ceebla; ja, Cambaro; xa, Cutiya.
Ja.
Inayo gun baa tahay, lama odhan kara hadal gobe.
Ha.
Garad ku aasadana ku jiri jirtee Hore walaa aad baynu u salaamanaaye ay sheekada dheer isla soo mareen.
Sax.
Ma xasuustaa sheekadaas, soo maa?
Iga kasiibatay hadda.
Ha.
Laakiin ja ayaan maleeyaa.
Ja oo Cambaraa. Inaan laba ka tuniya dadweyne inaynu harsan ku adkaysanaysa.
Kalsooni, ha.
Gabadhii ay Hure Walanwal isku heesayeen magaceeda waxaa la odhan jiray ja, Cambaro. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaadhnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: qofka la yidhi wuxuu cunayaa hilibka walaalkii waa. Qofka la yidhi waxa uu cunayaa hilibka walaalkii waa qofka: ba, sinaysta; ta, tuugga ah; ja, beenta sheega; xa, xanta.
Waa xa oo xanta.
Xa oo xanta. Inaan laba ka tuurniyo dadweyne inaynu harsan.
Aad baan uga kalsoon.
Xibadda waa hubtaa?
Ha.
Qur-aanka ku jirta, soo maaha?
Ha.
An yuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh.
Ha, wattaqu Allah.
Qofka la yidhi wuxuu cunayaa hilibka walaalkii waa qofka xa, xanta, markaasi ama waa xamanaya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaadhnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: dumar dudmo loogama hadho. Dumar dudmo loogama hadho: ba, geelna daaq lagagama hadho; ta, geelna didmo lagagama hadho; ja, geelna dirir lagagama hadho; xa, geelna dar lagagama hadho. Afartan mid ahaan bay sax ku tahay. Dumarku markay dudaan lagama hadho, sooma? Markay dudaan de waa markay cadhoodaan usaa.
Xa, geelna darka lagagama hadho.
Dumar dudmo lagagama hadho, xa, geelna darka lagagama hadho. Dadweyne baa inoo harsan. Qaar badan oo duday baa laga yaabaa inay la joogaan, inkastay arday yihiin ama qaar garanayo dee ka daba tegayba. Fursad baan haysanaa dadweynaha oo laba jeer weliba.
Xa.
Xa oo ah geelna dar lagagama hadho.
Ha.
Laba jeero inaan laba ka tuurnaa iyo laba jeero dadweynahaba waa inoo harsan yihiin.
Sax.
Aada ugu fiirsan, waana isku dhow yihiin runtii marka la eego afartooduba.
Ha, aad iyo aad. Okay, dadweynahan wareejinayna.
Dadweynaha u dhiibina.
Ardayda ayaynu wareegi doonaa, aada ugu fiirsada, waa isku dhow yihiin. Marka qofkii huba uun annagoo aadiga magacile markii hore sidaad noo caawiseen. Su-aashu waxay doonaysaa: dumar dudmo lagagama hadho, geelna daaq lagagama hadho, geelna didmo lagagama hadho, geelna dirir lagagama hadho, geelna darka lagagama hadho. Imise qof ayaa leh waxay sax ku tahay dumar dudmo lagagama hadho, ba geelna daaq lagagama hadho? Imise qof ayaa leh ta waxay sax ku tahay geelna didmo lagagama hadho? Imise qof ayaa leh ja waxay sax ku tahay geelna dirir lagagama hadho? Imise qof ayaa leh xa waxay sax ku tahay geelna darka lagagama hadho? Iska soo noqono. Horta cidinagumay raacin geelna darka lagagama hadho, geelna daaq lagagama hadho. Hal qof baa inagu yidhi geelna dirir lagagama hadho, cidinaguma odhan. Laakiin ilaa 11 qof oo inamau badan waxay nagu dhahaan geelna didmo lagagama hadho. Go-aanka seenagaas kale waxaad waa soo jeedin weeye. Dumar dudmo lagagama hadho, ta geelna didmo lagagama hadho bay nagu yidhahaan.
Ba.
Ba'da. Dumar dudmo lagagama hadho, ba geelna daaq lagagama hadho. 11-kaa qof baynu go-aankooda waxba kama jiraan ka soo qaadanaa. Ba oo geelna daaq lagama hadhaa baynu teganaa. Haddiiba aynu kacno iyaga u tagno intaynu xabaddaa ba'da dooranno, hadhowta maxaad ku odhan doonta markay dhaa maxaad noogu raaci weyda?
Waan ka xumahay wadaqayga.
Haddaynu sax noqonno oo iyagu qalad noqdaan oo hadhowta aad u tagto, maxaan ku odhanaa? Maxaad noo waalisay?
May, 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 iskuma lihiin.
Labada jeer baan iska saamaxnay.
Haa, way mahadsan yihiin laba jeer baan.
Haddaba meel xasaasiyaynu maranaa.
Okay, ta baan qaatay.
Inaad ku raacdo iyaga aynu canaanta saarno, aynu dhahno maxaad noo qaldiseen, iyona innaga canaantayna saaranay dhaha maxaad noo raaci weydeen. Waxaa laynoo qaatay inaan iyaga canaanta saarno soo.
Iyagaa qaadan, haa, taa baan ku raacada.
Iyagaa qaadan doona. Dumar dudmo lagagama hadho, geelna didmo lagagama hadho. 11 qof baa nagu yidhi ardayda. Annaga iyo Shukrina waan ku raacnay, waan ku raacnaa soma. Annaga iyo Shukrina waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena lixdaa qof sacabka u garaaca. Aad ba mahadsan yihiin. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: ifisadu waxay ka mid tahay, ifisadu waxay ka mid tahay ba khudradda, ta doogga, ja dharka, xa rasaasta.
Waxaan odhan lahaa xa. Waa inta kale iftiin kama baxa, iftiinka mustaqbal maxaa.
Khudraddu iftiin malaamiya iyo doogga iyo Dharka qaar baa yar dhaldhalaala markuu leerku qabto.
Haa, dharka. Waa dhacda, haa. Laakiin hadda rasaasta.
Laakiin Waa xa oo ifisada, waa rasaasta. Markaa ifisadu waxay ka mid tahay xa rasaasta. Jawaabta su-aashaasi ayaynu iyo odeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay, Shukri. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: xilligii dowladdii kacaanka 40 abwaan waxaan la xidhin. Xilligii dowladdii kacaanka 40 abwaan waxaan la xidhin. Ba Gaariye, ta Cabdiqays, ja Axmed Saleebaan Bidde, xa Hadraawi. Isku dhawaada.
Aad iyo aad.
Xilligii wax la xidhayna dee ma dhalanba masoo yaree?
May, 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 waan yaraa, ma jirinba mayne.
Ma jirin. Intii xornimadu baynoo ku dhalanay. Oy, dadweynaha qaar waaweyn baa ku jira oo laga yaabo inayna caawin karaan.
May, waqtiga ayagna ma jirin baan, laakiin laba inaad ka tuurtan ka codsanay.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa, dadweynaha dib baynu dhiganaa. Waxaa isku soo hadhay ba Gaariye iyo xa Hadraawi.
Hadraawi.
Xa oo Hadraawiya. Xilligii dowladdii kacaanka 40 abwaan waxaan la xidhin, xa Hadraawi. Go-aankaaga u dambeeya?
Hadraawi.
Xa oo Hadraawiya. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, aad baan u salaamayna horta hadduu ina daawanayo. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariyana Allah u naxariisto. Go-aankaaga u dambeeya.
Okay, go-aankaygu dambeeya Gaariyaan ka dhigtay, nasiib.
Ba oo Gaariya. Xilligii dowladdii kacaanka afartan abwaan waxaan la xidhin. Ba Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allah u naxariisto. Jaamacaddan waxbuu ka dhigi jiray Camuud. Aad baa loo naxariisto lena macallimiinta jaamacadda wax ka dhigay buu ka mid ahaa, arday fara badanna soo saaray. Ku adkaysanaysa?
Ha, insha Allah.
Ba Gaariya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaynu soo gaadhnay oo hal mar dadweynuhu inoo harhsanyay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: habeenkan adarku buuxin, habeenkan odaygu joogin, meerisyadani waa. Habeenkan adarku buuxin, habeenkan odaygu joogin, meerisyadani waa: ba hees hawleed, ta baarcadde, ja hees caruureed, xa hees ciyaareed. Meel xasaasiyey soo gaadhnay hal mar, laakiin dadweyne baa inoo harsan.
Iyo halaad laba ka tuurtay.
Iyo hal iyo laba jeer ahaa iyo hal maro inaan laba ka tuurnaa. Steady developmentna waan soo sameynay, ilaa toddobaan soo soconay.
Dadweynahan u dhiibaynaa.
In qaar badan oo wax ka galay annagoo aan idiga mahad celin horta saad noo caawiseen, marna nabaydaan qaldina, markana naga ilaaliyaan qaldataa toddobaan marna. Su-aashuna waxay odhanaysaa: habeenkan adarku buuxin, habeenkan odaygu joogin, meerisyadani waa hees hawleed, baarcadde, hees caruureed, xa hees ciyaareed. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan hees hawleed? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan baarcadde? Imise qof ayaa le waa ja oo waa hees caruureed? Imise qof ayaa le waa xa oo waa hees ciyaareed? Waa isku soo noqono. Ilaa 10 qof oo ardayda ka mid waxay nagu dhahaan waa ba hees hawleed. Ilaa 13 qofna waxay nagu dhahaan waa ja hees caruureed. Marka
Waxaan oran lahaa waa ba.
Waa ba'do ah Hees hawleed.
hees hawleed.
10 qof oo ka mid ah nagu yidhi. 13 qof oo ka mid ah waxay nagu dhahaan waa hees caruureed.
Adigu joogin may ba baan ku daysanaa.
Ba'da tobankaasaan ku raacnaa. Hadday tobankaasina qaldaan oo 11kaasi 13kaasi sax noqdaan, tobankaasina raali geliya iyo inagoo ku 11. Habeenkan adarku buuxin, habeenkan odaygu joogin, markaa dee
Inaad sii waday ahayd.
In la sii wada ahayd intaan garanay bay dhaaftay. Marka maskaxda xitaa la yar tuujiyo cid lala hadlayo, dee odaygu marka waa qofkii xaafadda u roonaa, soo ma?
Okay, waa ja oo Hees caruureeda.
Odaygii xaafadda. Codka kor u qaad.
Ja oo hees caruureeda.
Ja oo hees caruureeda. Hadday tobankaa qof sax noqdaan, hees hawleedkaynagu yidhi, oo 11kani qalad noqdaan,
Wax mushkilada ma leha.
Lacalla mushkilada male. 11kanaba ka badan, tobanka raalli geliyin baynu odhan, laakiin codka aqlabiyadaan raacina. Habeenkan adarku buuxin, habeenkan odaygu joogin, meerisyadani 13 qof baa nagu yidhi waa ja oo waa hees caruureed. Annagiyo Shukrina waan ku raacnay, waan ku raacnay soo Waa ku raacnay.
Ha.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baynu soo gaadhnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: faraska koorihiisa halka cagaha la geliyo waxa loo yaqaan. Faraska koorihiisa halka cagaha la geliyo waxa loo yaqaan: ba shakamad, ta rakaabo, Ja caynaan, xa sitaac. Faras weli maad raacin soo maa?
Haa, ma raacin.
Miyaanaan raacin farda? Raggunbaa dee inta badan raaci jira. Dadweyne waa inaga dhamaadeen, hal maroo inaan laba ka tuurnaabaa inoo harsa.
Meesha cagaha la geliyo soo maaha?
Haa, cagaha la geliya ayaa lagu yidhi. Kooraha markasaa loo soo wada dhigo.
Hay, laba ka tuur.
Laba ka mida ayaa su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ta rakaabo iyo ja caynaan.
Ta.
Ta oo ah Rakaabo.
Rakaabo.
Faraska koorihiisa halka cagaha la geliyo waxaa loo yaqaan ta rakaabo. Ku adkaysanaysaa ta oo rakaaba ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaa faraska waan kaxayn karanaa mar haddaynu xabaddaa garan.
May, ma kaxayn.
9 baan soo gaadhnay. Markaa su-aasha sagaalaad waxayna ina odhanaysaa: ereyga kijo asalkiisu waa, ereyga kijo asalkiisu waa ba Ingiriisi, ta Xabashi, ja Herari, xa Sawaaxili. Kijada waad garanaysaa horta, soo maaha?
Madaqad soo maaha?
Madbaxa halka wax lagu soo kariyo. Marka kijo asalkiisu waa
Ta.
Ta oo ah Xabash. Dadweyne waa naga dhamaadeen, laba ka tuurnaano naga dhamaadeen.
Waan ogahay.
Laakiin aqoonta waan soo kobcino, ilaa 9 baan soo gaarnay.
Waxaan oran lahaa xa.
Codka kor u qaad. Xa.
Xa, ha.
Oo Sawaaxiliya.
Ha.
Ereyga kijo asalkiisu waa xa Sawaaxili. Go-aankaaga u dambeeya. Ku adkaysanaysa. Ereyga kijo asalkiisu waa xa Sawaaxili. Xa oo Sawaaxili ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 10 baan soo gaadhnay. Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Waa su-aashii 10aad, waa halkan maanta o dhan usoo soconay. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: waqooyiga Amerika waxaa la degay taariikhdu markii ay ahayd. Waqooyiga Amerika waxaa la degay taariikhdu markii ay ahayd ba 1582, ta 1482, ja 1382, xa 1282. Su-aashan waa 1 milyan. 10 ayaan soo gaarnay. Inaan 10 soo gaarnaana aada bay u fiicanto, aqoonteenana waan soo kobcinay. Shukri.
Waxaan oran lahaa ta.
Codka kor u qaad, waqtiguna inagu socdaa.
Ta 1482.
Waqooyiga America waxaa la degay taariikhdu markii ay ahayd ta 1482. Ku adkaysaas.
Ha.
Waqooyiga America waxaa la degay taariikhdu markii ay ahayd ta 1482. Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Go-aankaaga u dambeeya, Shukri Cabdillaah.
Aan ku adkeysanaya.
Ku adkaysaas. Waqooyiga America waxaa la degay taariikhdu markii ay ahayd ta 1482. Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Waqooyiga America waxaa la degay taariikhdu markii ay ahayd 1482. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Waqooyiga America waxaa la degay taariikhdu markay ahayd 1482. Su-aashuna sidaasi ayay qalad, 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 qalad ku tahay, 1582. Aad iyo aada loogu sacabiyo. Meel wanaagsan baa soo gaadhnay, Shukri.
Maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag.
Waa hagaag daawadeen, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idile. Waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Boorama, gaar ahaan Jaamacadda Camuud. Hadda waxaan u yeedhi doonaa martida barnaamijka, waxa weeye Professor Maxamed Maxamuud Jaamac, Professor Diiriya, oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud. Aada lagu sacabiyay professor.
Maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag.
Asalaamu calaykum, Professor Diiriye.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Anaa kusoo dhaweynayo, soo dhawow kule.
Aad baan u dhowahay.
Kusoo dhawow Jaamacadda Camuud.
Aad baa Jaamacadda Camuud ugu mahad celinaya, adigaba barnaamijka idiga mahadnaqaya.
Anaguna waa ku mahad.
Professor Diiriye, waa markii labaad ee barnaamijka aan ku kulanno. Rabadaan horena sidan oo kale aan jaamacadda waqti u siinay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Barnaamijkan horta, professor, ma daawataa?
Aad iyo aad.
Haye, barnaamijka siduu kula muuqdaa marka?
Barnaamijka anigu jecelahay, kolkol bay taraawiixdii igaga soo hagaagi jirtay, laakiin imika waan daawada, habeen walba waan
Si fiican barnaamijka u daawataa. Professor Diiriye, markaad eegtid barnaamijka, dhalinyar fara badan baa ka qayb gasha, arday bay isugu jiraan, aqoon-yahano kale isugu jiraan. Haddana waxyaalaha noogu yar dhibta badan leh waa dhaqankii iyo waxaan laga sheekeynaya geedahan iyo xoolahan iyo inta. Maxaa nolosha aad sideeda waa isku bedeshay markaad waqtigiina eegtid iyo waqtigan imika la marayo?
Horta dee berigaa waxbarashada iyo dhaqankuba way isla jaan qaadayeen oo dadkuba baadiya ka soo jeedeen, oo annagu buuraha iyo dhulkaasaan ka yimid jirnay, laakiin iminka sariiro yaryar baa laga soo toosaa. Horta waan mahad celinaya ardaydii sida fiican uga jawaabtay, laakiin dhaqankaa yar haddii xagga aqoonta loo weydiin lahaa way wanaagsanaan lahayd. Innagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa shirkadda Somtel haddaad tihiin oo Dahabshiil Group aad tihiin.
Aad baa mahadsantahay.
Horta hoolkan weyn aad fadhina inigaa noo sameeyey.
Masha
Aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa. Waxaad kale oo aad noo samayseen internetka aan ku shaqaynayna imika Somtel baa leh. Kolka aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa. Xagga kale aqoonta aqoon kororsiga had ummadda Soomaaliyeed u gudbinaysiin aad bay u fiican tahay. Dee waa kelmadaha aad ka sheekeynayso imika fije iyo anigu waxba moodaya xabashi moogtahay.
Kijadii. Waa runo, wax fara badan baa ku jira oo maalinba waxaanad maqal baa kugu soo baxay.
Wax fara badan baa ku jira. Ayaa ku jira.
Kugu soo baxay.
Kolka hadday qorayaan ood inaguna buug ka soo saartiin oo jawaabaha buugaad ka soo saartiin oo dib loo akriyo, waxaan u malaynayaa oo dhintay lasoo saaray.
Waan ka soo saarnaa insha Allah. In wax badan laga faa'iidayo. Ugu dambeyntii, professor, arday fara badan baa jira oo iminkayna daawanaya, meelo fara badan baa naga daawanaya.
Waa run.
Dhaqankiina iminka markaad eegto, xitaa markaad wareysanayso, waxaa laga yaabaa in iyar Soomaaliya kugu sheego, ku yidhaahdo development study maanigtaa. Waxa miyiga markay tagaan oo kale, markay samaynayaan sahamintii, waxaa la odhanaya research baan keenay, researchkaas capacitygiisa aan eegana, capacitygiisa development baan ka soo saaray, development strategic plan baan sameynaa. Sidaasaa loo wadaya islaantii reer miyiga macal wax la siinaya moosa strategy plankii moogta. Marka maxaa is leedahay afkeena yaa lasoo nooleeyaa, lasoo celiyo?
Wallaahi waxaad sheegaysa oo dhan waa wada run. Horta wixii lacag lagu bixiyo uubaa socda, moogtahay.
Absolutely.
Kolkaa hay-ad yar oo wax bixinaysa ayaa strategic planning odhanaysa, strategic planning way ka dabanayaan dadka iyagoona bixinaya. Laakiin kolley dhaqankeena inaan qorno, kolkaan qorno dhiman maayo. Weliba dictionary fara badan markaan samayno dhiman maayo. Dhaqanka faraha badan inaan la qoro oo la akhriyo u baahan yahay, haddii kale meesha uu ka baxaya. Dee anigayga weyna cerada leh ayaanan qaar badan oo wixii aad weydiinaysay aan garanayn, moogta. Kolkaasi waxa weeye waxaa loo baahan yahay wax la akhriya loo baahan yahay.
In la akhriyo.
Waxa la akhriyaa loo baahan yahay, oo bariya galbeedba laga akhriyo, buguug oo buug ku qoran ayaa loo baahan yahay. Laakiin afkana haddii la qori waayo, inta Booramana afubay samaysanaysaa oo lahjad gaar ubay samaysanaysaa, inta bariguna lahjad ubay samaysanaysaa.
Waxaa kolba laynoo yimid ba inagu wada bedeli doonaa. Waxaa loo kolkaa ereyadan in loo sameeyo waa loo baahan yahay. Erey bixin in loo sameeyo waa loo baahan
Professor Maxamed Diiriye, arday fara badan oo aad soo saartay bayna daawanaysa oo kusoo salaamayso, qaarkood Facebook ay kusoo qorayaan waa macalinkaygii, wadamadana meelo fara badan bay kala joogaan, YouTube-ka kusoo qorayaan qaarkood fara badan. Marka horta arday qoladaas salaantoodana waan kusoo gaarsiinay. Dadaalka aad ugu jirtaan dalkan iyo dadkanba waa mid laydii ogyahay. Aad iyo aad baan waqtiga qaaliga kaga mahadinaa, anaguna hambalyaan ku leenahay intaad noo soo dhaweysayna aad baan ugu mahadsantahay, aad baan ugu mahadsantahay. Waa hagaag daawadeen, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Weli barnaamijka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad. Tartamaha saddexaad waxaan noqon doonaa Cabdiwahaab Yuusuf Maal. Cabdiwahaab Yuusuf Maal loo saacabiyo.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag.
Asalaamu calaykum Cabdiwahaab Yuusuf Maal.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Cabdiwahaab, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Kulanti wanaagsan Cabdisaaq, waan dhawaa.
Cabdiwahaab, kulliyadda aad dhigato iyo halka aad degan tahay anigii daawadayaasha intaad warbixin sii karto.
Waxaan dhigtaa Faculty of Computing and ICT, department ka tirsan la yidhahdo Business Information Technology. Waxaan deganahay magaalada Boorama.
Magaalada Boorama aad degan tahay. Ganacsiga iyo tiknolojiyadda iyo arrimahaasuu la xidhiidhaya oo had iyo jeer tiknolojiyadda adduunkana aad moodo imika inay aada u kobcayso. Maxaa ku jeclaatay inaad tiknolojiyadda iyo ganacsiga qeybaha farabarato?
Horta Cabdirasaaqo, waxaad ogtahay in adduunku uu weefi soo maray ama xaalado kala duwan soo maray. Markaas xaaladahaas meelba adduunka cilmigu meel buu dhigayay. Maanta waxaynu noolnahay waqti information age la yidhaahdo oo tiknolojiyaddu ay shaqo qabato. Marka in businesska loo adeegsado tiknolojiyaddii waxay noqotay waxaan laga maarmi karin. Marka waxaan rabaa in bal aan ku dabaqo
ganacsigeena aad ka dhigtay mid tiknolojiyadda la socda adeega casriga.
automate gareeyo
Cabdiwahaab Yuusuf, Sheekh Cabdiwahaabna waa lagu odhanayaa oo
Waa Ramadaanta.
Waa Ramadaanta, sideena kalena sheekh waynu leeyahay insha Allah.
Insha Allah.
Waxaad aad u xasuunataa laba jeer in dadweynuhu caawin doonaan, laba jeerna aynu mid laba ka tuuri doonaa haddii alla yidhaaho. Barnaamijka waa daawataa soo maaha?
Aad iyo aad.
Barnaamijka waa la socotaa. Nasiibkaaga maanta adaa lagu daawanaya haddii alla yidhaho, meel fara badan lagaa daawanayaa insha Allah. Guul baan rajeynaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa, ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: noocyada beeruhu ay biyaha u helaan waa, noocyada beeruhu ay biyaha u helaan waa: ba laba nooc, ta saddex nooc, ja afar nooc, xa shan nooc.
Waxaan qiyaasay inay tahay ba oo ah laba nooc.
Ba oo ah laba nooc. Beeraha sidee isku tihi?
Beeraha kulli iskuma wacnin oo beeraha iyo baadiyaha toona iskuma wacnin.
Magaaladiin baad joogtaa.
Ha, dabcan, laakiin waxaan qiyaasaya inay tahay ama in roobku u da'o ama in la waraabiyo, irrigation farming or rain inay ku xiran tahay markaas.
Beer roobaad iyo beer waraab.
Ha, beer waraab iyo beer waraab.
Noocyada beeruhu ay biyaha u helaan waa ba laba nooc. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: sooryo nin yimid baale, sooryo nin yimid baale, ba sagootinna nin tegay baale, ta salaanna nin yimid baale, ja saahana nin maqan, xa soo dhoweynna nin yimid.
Sooryo nin yimid baa leh. Waxaan qiyaasayaa uun dee kolley nin tegey nin sagootin leh, markaas sagootinna nin tegey baa leh.
Sooryo nin yimid baa le, sagootinna nin tegay baa le.
Ah, waa ba.
Ina laba ka tuniya dadweynaha noo arsanaa, laakiin
Mi walaahi ilaa markay xaaladda shir gasha baynu
xabadda san tusbax u rognaa soo ah. Sooryo nin yimid baa le, sagootinna nin tegay baa le. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: waxa ugu horeeya ee diinta islaamka la waayi doonaa waa, waxa ugu horeeya ee diinta islaamka la waayi doonaa waa: ba salaada, ta ammaanada, ja sakada, xa soonka.
Waxaan filayaa in waxa ugu horeeya diin ahaan in waayi doona ay tahay ammaanada.
Ta oo ammaanada ah.
Oo ammaanada.
Inaan laba ka tuuriya dadweynaha naarsi.
Ammaanadaas baa.
Waxa ugu horeeya ee diinta islaamka la waayi doonaa waa ba salaada, ta ammaanada, ja sakada, xa soonka. Waa ta oo ammaanada ku adkaysanaysa.
Aad iyo
Ta oo ammaanada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, afar baynu soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: geela waaweyn waxa loo yaqaan, geela waaweyn waxa loo yaqaan: ba raysin, ta horweyn, ja ruqo, xa kadin.
Su-aaluhu marka dhaqanka ay u galaan baad moodtahay inay runtii ay jiq galayaan.
Geelo weliba dee runtii aad moodid inay ma garanaysaa inagu
Ay dhaqanku waa waxyaabaha ugu
innaga galbeedka lo'da inagu badan sooma.
Inagu dee lo iyo ari baynu dhaqanaa badanka. Markaas
Qoladaa geel jiraaba xabadan soo saari lahayd, laakiin waxaa inaga maqan laba jeero ayaynu haysanaa inaan laba ka tuurne iyo dadweynaha.
Okay. May dadweynaha bal dib baynu u dhiganaynaa, kaydkaynu ka dhiganaynaa. Geela waaweyn waxaa loo yaqaanaa horweyn.
Horweyn.
Oo ta.
Geela waaweyn waxaa loo yaqaan ta horweyn. Ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysa.
Ta oo horweyn ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: weelka caanaha geela lagu shubo waxa loo yaqaan. Markaan idhi ma garanaa la sii dabagelayaa, ogtahay.
Laakiin waxaan
Weelka caanaha geela lagu shubo waxaa loo yaqaan: ba qurub, ta haan, ja qabacas, xa hadhuub.
Waa hadhuub, xa oo hadhuuba.
Xa oo hadhuuba.
Meelaha qaarkood laakiin waxaa laga yaabaa in magac kale loo yaqaan, laakiin hadhuub.
Weelka caanaha geela lagu shubo waxaa loo yaqaanaa xa hadhuub. Ka lagu lisana talo muxuu noqonaya?
Ma lagu shubo baa?
Ka lagu shubaa layna weydiiyaan malan.
Haan buu noqonayaa.
Ta oo haana. Weelka caanaha geela lagu shubo waxaa loo yaqaan ta haan. Inaan laba ka tuurniyo dadweynihii baa inoo harsan.
Dadweynaha.
Iyo inaan laba ka tuurno.
Xabadaas dadweynaha la kaashanaya.
Xabaddaa dadweynaha. Waa hagaag, inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Cabdiwahaab. Runtii shan baan soo gaarnay, waa markii koowaad aan idiin baahano. Su-aashuna waxay odhanaysaa: weelka caanaha geela lagu shubo waxaa loo yaqaan ba qorog, ta haan, ja qabocas, xa hadhuub. Imise qof ayaa leh weelka caanaha geela lagu shubo waxaa loo yaqaan ba qorog? Imise qof ayaa leh ta waxaa loo yaqaan haan? Imise qof ayaa leh waxaa loo yaqaan ja qabacas? Imise qof ayaa leh xa waxaa loo yaqaan hadhuub? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi dad kor u dhaafaya 30 arday waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waa hadhuub. Shan qofna waxay nagu yidhahdeen waa ba oo wax weeyaan qorob. Hal qof, laba qofna waxay nagu yidhahdeen waa ta oo waa haan.
Dhowr nin oo abwaana halkaa ka arkayo, waxaan qiyaasay inay qorob tahay.
Qorob ma badnayn hadda, waxay ahayd ilaa shan qof oo keliya.
Shan qof oo culus baa laga yaabaa inay tahay. Qorob baan ka dhigay.
Hadhuub laakiin waa dhowr iyo 30 qof wey.
Ni hadhuubka saa sheegtay horta waa lagu lisaa, laakiin sida su-aasha ka muuqata waxay tahay marka wax lagu shubo, soo markii lasoo liso dabadeed baan qiyaasay inay tahay markaas qorqaas inuu faatixaad u marinaaye.
Hadday dhowr iyo soddonkaa qof noqdaan.
Walaa way mahadsan yihiin, dawayna caawiyeen ma.
Hadday shantaa qof oo qurina.
Shanta qof iyo dhowr iyo tobankay mahadsan yihiin.
Inta waa mahadsan, laakiin inagu shantaa qof baan go-aankeena ku raacna.
Qorob.
Weelka caanaha geela lagu shubo waxaa loo yaqaan, badi dadkaasi dhowr iyo 30 qof baa nagu yidhi xa oo hadhuuba, waan ka diidnay. Shantaa qof ee qorogaa baanu tagnay. Ba oo qoroga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nimanku abwaane ahayn miya?
Abwaanaha.
Hoostaad ka eegtay marka. Lix baa markaas soo gaadhnay, lix. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: dabada fardaha waxaa la yidhaa, dabada fardaha waxaa la yidhaa: ba dub, Ta sayn, ja hayl, xa qanaan.
Xasan, waa tahay jaanisadii hadhay, ma xasuusin kartaa?
Laba jeero inaan mid laba ka tuurnaa iyo hal maroo dadweynaha.
Okay. Sayn baan dhigay. Ta.
Ta oo ah sayn, inaan laba ka tuurniyo dadweynaha inay arsayn.
Dadweyne ma dhawid bay malaha dhaqanka malaha ma dhawid baan wax ka weydiinay markaas.
Intay garanayn bay yar dhaaftay markaabaya.
Ha, markaas sayn horta isku wada age baan nahay oo.
Markaa laba ka mid aan ka tuurna si aynu u hubino kuwa soo hadha.
Mitaadaasaan ku nasiibin bal insha Allah.
Ta oo ah sayn. Dabada fardaha geela waxaa la idhaha ta sayn. Ku adkaysanaysaa? Su-aasha lixaad, dabada fardaha waxaa la yidhaha ta oo sayna.
Waan ka bedelo, qanaan baan.
Xa oo qanaanaa tagtay. Xa qanaan. Inaan laba ka tunaano inoo harsan tahay.
Laba miyaa ka may qanaankaasaan ku daynaa bal insha Allahu tacaala.
Dabada fardaha waxaa la yidhaha xa qanaan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, toddobaan soo gaarnay. Hal maroo dadweynaha inoo harsan, hal maroo inaan laba ka tuurnaano inoo harsan tahay. Ereyga inqilaab asalkiisu waa af. Ereyga inqilaab asalkiisu waa af: ba Soomaali, ta Ingiriisi, ja Amxaari, xa Carabi.
Xa oo carabi ah.
Xa oo Carabiya.
Inqilaab alcaskariy.
Inqilaab alaskariy. Markaa inaan laba ka tuurnaano inoo harsan tahay.
Bal carabigaasaynu insha Allah.
Carabigaas kaga. Ereyga inqilaab asalkiisu waa af xa Carabi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Wari Cabdiwaa, waxaan soo gaarnay sideed. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: awlaaddii Nebi Aadam waxa ugu hor dhashay, awlaaddii Nebi Aadam waxa ugu hor dhashay: ba Haabiil, ta Qaabiil, ja Xaawa, xa midna.
Taa 50-50 aan ka dhigno markaa laba ka mid ah.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Qaabiil iyo Xaawa isku soo hadhay.
Qaabiil waaye.
Qaabiil. Awlaaddii Nebi Aadam waxa ugu hor dhashay ta oo Qaabiila iyo xa oo Xaawa. Go-aankaaga u dambeeya.
Qaabiil walaal, xaa waxay ahayd afadii Nebi Aadam.
Xaawiyada Qaabiil dhashaa laga yaaba.
Maamadin ha.
Ta oo Qaabiila ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Wali Cabdiwahaab, sagaal baynu soo gaadhnay. Hal mar oo dadweynina aynu arsayn, hal mar oo inaan laba ka turnaano aynu arsayn. Aada uga fiirsa. Ninkii bixiyey ereyga ah, ninkii bixiyey ereyga ahaa "Ma anaa soodaanta keenay" waxa uu ahaa. Ninkii bixiyey ereyga ahaa "Ma anaa soodaanta keenay" waxa uu ahaa: ba Qaasim, ta Mooge Baban, ja Cabdilaahi Qarshe, xa Cabdimalow.
Kulli taas dadweynaha ayaanu celinaynaa.
Qaar badan oo Suudaan ka yimi, Suudaan inaan ka dhexlo meel xasaasi aan marnaa. Runtii anagu aada idiga mahad celina waqtigii qaaliga aadna caawiseen. Weydiintu waxay idin odhanaysaa: ninkii bixiyey ereyga ahaa "Maanaa soodaanta keenay" waxa uu ahaa: ba Qaasim, ta Mooge Baban, ja Cabdilaahi Qarshe, xa Cabdimalow. Imise qof ayaale waxa uu ahaa ba Qaasim? Imise qof ayaale ta waxa uu ahaa Mooge Baban? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa Cabdilaahi Qarshe? Imise qof ayaa le xa waxa uu ahaa Cabdimalow? Aan isku soo noqono. Badi horta waa inaga aamuseen, xaasidnimo kama ahee, soodaantaasaanay iyagu keenin, cid keentayna may maqal manay arag. Laakiin dad aan yaraynoo ilaa sagaal qof ka badan waxay nagu yidhaahdeen waa Cabdilaahi Qarshe oo ja-da ah. Hal qofna waxay nagu yidhi waa xa oo waa Cabdimalow.
Insha Allah bal dadkaasaynu maanta tijaabinaynaa. Cabdilaahi Qarshe jaadaan eegana insha Allah tacaala.
Ja oo Cabdilaahi Qarshaan. Hadday dadkaasina qaldaan Mahadsan.
Mahadsan yihiin.
Marka hore wanaagsan, haddayna sixaanna mahadsan. Maanaa suudaanta keenay maad maqal somaa?
Iyagu Suudaanta may keenaa.
Suudaantaa timi baa lagu yidhi. Dee sheekadu wax ka jira aad mama garan maayo. Dee tana fanaaniinta marka la eeso waxaa la suraa soo maa dahab iyo lacagtii waxaasoo dhan baa loo dhiibaa. Waddanka Suudaan laiskuma celiye, laakiin xaggeena waxaa dahabka iidii marka luuqa yar lagaa halkan jaamacadda kala hoosaa bakeen alaabtii aa kuu suray. Marka qoladii Suudaanta waa iska qaadatay. Markaa buuqii magaalada batay, mana ninkan yidhi dee maanaa Suudaanta keenay shaa oo Cabdillaahi Qarshaay markaa inagu yidhaaheen.
Dee qashaan ku leeyahay.
Laba ka mid inaan ka tuurno iska sii hubinana waa inoo bannaan tahay. Meel xasaasiyaynu marna. Ku raacnaa.
May, laba ka mid aan ka tuurto.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waa ku daayay Cabdilaahi Qarshe. Waxaa isku soo hadhay ta Mooge Baban iyo xa Cabdimalow.
Mooge Baban baan bal ku.
Ta oo Mooge Babana. Ninkii bixiyey ereyga ahaa maanaa Suudaanta keenay waxau ahaa ta Mooge Baban. Go-aankaaga u dambeeya, meel xasaasiyaynu marna.
Kulley waa qiyaasa Mooge Baban baan ku dayna.
Mooge Baban qiyaastaa ku dayna. Ninkii bixiyey ereyga ahaa maanaa Suudaanta keenay waxa waa ta Mooge Baban. Ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysan. Cabdimalow ma bedelaya.
Bedesa Cabdimalow baan tagnaa. Ninkii bixiyey ereyga ahaa maanaa Suudaanta keenay waxa uu ahaa ta oo Mooga Babana waan ka tagnaa, xa oo Cabdimalow waan tagnaa. Ninkii bixiyey ereyga ahaa maanaa Suudaanta keenay waxa uu xa Cabdimalow. Go-aankaaga u dambeeya.
Cabdimalow baan ku
Ku adkaysanaysaa? Xa oo Cabdimalow ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar bayna qaldi gaadhin dadweynahaasi, 10 baan soo gaadhnay. Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland oo halkaan soo gaadhnay aniga iyo Shukri. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: dalka ugu badan ee soo saara macdanta uraniumku waa, dalka ugu badan ee soo saara macdanta uraniumka waa ba Jarmalka, ta Talyaaniga, ja Ruushka, xa Jaynaha. Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Halkan maanta dhan usoo soconnay, maskaxda aada u tuuji.
May naga dhamaadeen dadweynaha?
Dadweyne way naga dhammaadeen, inaan laba ka tuurnaano naga dhamaadeen. Halkan marka la soo gaadhay iyadoo khaliyun baa la yimaadaa 10-ka, laakiin maskaxdii aan dhammaanin baynu arsan. Uraniumkana waa layna weydiiyey, dalka ugu faraha badan ee soo saara.
Iiraan baan moodayeyba kuma jirta, laakiin waxaan ka dhigaynaa ba oo Jarmalka.
Ba oo Jarmal ah. Dalka ugu badan ee soo saara macdanta uraniumku waa ba Jarmalka. Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Inaad ugu fiirso.
Hal mar baan bedelayaayo, tawakul baan sameynaynaa insha Allahu tacaala. Markaa Ruushka.
Ruushka. Dalka ugu badan ee soo saara macdanta uraniumku waa ja Ruushka, waa 1 milyan oo shilinka Somaliland.
Halka milyan hadduu qoran yahay way iman insha Allah. Ruushka aan tijaabin.
Hadduu qoray waa iman insha Allah. Dalka ugu badan ee soo saara macdanta uraniumku waa ja oo Ruushka. Go-aankaaga u dambeeya.
Ruushkaasaan ku daynaa insha Allah.
Ja oo Ruushka, go-aankaaga u dambeeya. Meel xasaasiyanu marana.
Talyaanigaan ka dhigaynaa.
Dalka ugu badan ee soo saara macdanta uraniumku waa ta Talyaaniga. Go-aankaaga u dambeeya.
Talyaaniga.
Dalka ugu badan ee soo saara macdanta uraniumka waa 1 milyan. Go-aankaaga u dambeeya.
Talyaaniga ku daynaa insha Allah.
Ta oo Talyaaniga. Dalka ugu badan ee soo saara macdanta uraniumku waa ta oo Talyaaniga. Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Go-aankaaga u dambeeya.
Talyaanigaan ka dhigaynaa insha Allah.
Ta oo Talyaaniga. Dalka ugu badan ee soo saara macdanta uraniumku waa ta Talyaaniga. Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax?
Sax ama qalad? Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Dalka ugu badan ee soo saara macdanta yuraniyamku waa, hal mar codkaa kor u qaad.
Talyaaniga oo
Talyaaniga. Waa 1 milyan oo shilinka Somaliland su-aashani. Dalka ugu badan ee soo saara macdanta yuraniyamku waa ta Talyaaniga. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 1 milyan. Dalka ugu badan ee soo saara macdanta yuraniyamka waa ta Talyaaniga. Jawaabta su-aashuna saas ayay sax ku tahay. Aad baan kugu hambalyeynaa Cabdiwahaab Yuusuf Maal, aad iyo aad lagu sacabiyo runtii. Aad baan kugu hambalyeynayaa inaad 1 milyan oo shilinka Somaliland ah. Horta nin 10 garto 1 milyan qaato, qofkii koowaad ee barnaamijka soo maraa tahay, ma ogtahay? Taasina waa sheekhnimada iyo jaamacadda aanu nimi. Aad baan kugu hambalyeynayaa, hambalyaana ku leeyahay inaad qofkii koowaad gobol markaan nimaadno guulaysta 1 milyanna qaata. Inaan sii wadanayno iyo waa rabadaan inaan intaan ku kala faataxaysanayno, labadaba go-aanka adigaa iska leh.
Rabadaan intaasaan insha Allah.
Intaasaan ku kala faataxaysanayna, intaasaan ku kala tagnay. Cabdiwahaabaada lagu sacabiyo wuxuu fursadda siinayaa.
Haddaan sii wadayo, maxaa shuruudooda iga baahan yahay?
Waxbay nagama go'ayaan haddaan sii wadan laftirkeeda. Halkaa milyan laynoogu iman maayo, inaan sii kordhino un mooyaane. Sii wadanaa markaa, aada loogu sacabiyo, waa sii wadanaa. Aad baad u fikirtay horta dee halkan milyan hadduu khatar gelayo inaan isaga hadhnaa fiican. Cabdiwahaab waa sii wadanayaa, aada loogu sacabiyo ilaa intaa 700 iyo gaarino. Su-aasha 11aad, wareegga labaad. Su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa: hogaamiyeyaashii aasaasay ururka Xamaas, hogaamiyihii aasaasay ururka Xamaas waa, hogaamiyihii aasaasay ururka Xamaas waa ba Sheekh Axmed Yaasiin, ta Yaasiin Carafaad, ja Xaafid Al Asad, xa Cabdalle Al Xaarith. Waa Falastiin wey.
Wax jaanis ma jiro soo maaha?
Ha, jaanisida naga dhamaadeen imika, halkaas ma kasi soconna kule lacagtii waan haynaa dee.
Goolka ma gaarnay. Xaafid Alasad jaadan.
Ja oo ah Xaafid Al Asad. Hogaamiyihii aasaasay ururka Xamaas waxa waa ja Xaafid Al Asad. Ku adkaysanaysa ja oo Xaafid Al Asad ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Sheekh Axmed Yaasiin odaygii waa aad iyo aad lagu sacabiya. Hambalyaa kule horta, aad ba mahadsan tahay, aad iyo aad waqtiga qaaliga aga mahad celinayna. Waa hagaag daawadayaal, hadda waxa ay soo gaadhay wakhtigii aan idin odhan jiray guryihiina, xafiisyadeenna, meel kastoo aad ka daawanaysaan waxaan fursad u siin doonaa weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Maadaama Jaamacadda Camuud barnaamijkan idiga imanaya, iyagaa fursad aan u siin doonaa inay weydiinta warcelin kusoo sameeyaan. Ardayda kala duwan ayaan waqti dheeraada siin doonaa si ay markaasi weydiinta ay warcelinta kusoo samayn doonaan aan u siin doonaa abaalmarintii aan idinkaba horey idigu guddoonsiin jirnay istuudiyaha iyo meesha aad gobollada dalka ka joogtaanba abaalmarinta aad ku qaadan jirteen. Weydiintan waxaa gaar u yeelan doona ardayda. Waxaynu qofka su-aashaasi ka jawaabana siin doonaa abaalmarin ah flash 4G oo internetkeeda iyo wifiyaheeda iyo waxeedoo dhan baa iska okeyiinoo aada isticmaali doontaan haddii la idhahdo intaa wax ku baranaysaan. Weydiinta marka ardayda weydiiyo, qofkii garanaya ayaa gacanta u hortaagi doona. Qofkaasi markaa haddii uu garan waayana waynu kasii gudbi doonaa, haddii gartana isagaynu haddii la idhaahdo aynu abaalmarinta guddoonsiin doonaa. Su-aashu waxayd odhanaysaa: geedkii ugu horreeyey ee Alla dhulka ku beeray waa, geedkii ugu horreeyey ee Alla dhulka ku abuuray, geedkii ugu horreeyey ee Ilaahay dhulka ku abuuray waxa uu ahaa. Yaa garanaya geedkaasi ugu horreeyey Ilaahay uu dhulka markaasi ku abuuray? Waaye inantaa microfoonkaa loo dhiibo.
Bismillaah.
Magacayga haddaan ku bilaabo waxa weeyaan Asma Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ka socota Jaamacadda Camuud, gaar ahaan departmentka farashta. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxa weeyaan qabadinka.
Su-aashu sidaasi ayay ugu yar dhadhaweysay, laakiin sidaa maaha. Waxaan doonaya, waxaan siinayaa afar fursadood, markaa tay saxda ku tahay idinkaa ka kala dhex dooran doona. Geedkii ugu horreeyey ee Alla dhulka ku abuuray waa: ba saytuunka, ta timirta, ja muuska, xa cambaha. Inantaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fiita Cabdiraxmaan Muuse, waxaan ka socdaa Jaamacadda Camuud, weliba facultyga business, senior business management. Geedkaas waa saytuunka.
Su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Loo saxay. Faysa, aad baan kaga mahadcelinaa fursadaada. Waxaad ku guulaysatay flash 4G. Shirkadaana halka jaamacadda lagu keeni doonaa si deg dega, haddii kalena meesha xaafadda ugu dhawee ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaad ka soo qaadan doonta. Aad iyo aad loogu sacabiyo, aad baan kuga hambalyeynaya. Waa hagaag daawadayaal, weli kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan ku guda jirnaa Jaamacadda Camuud oo barnaamijkan idiga imanayo. Weydiinta aad warcelinta kusoo samayn jirtay, sidii aan tilmaamay, maanta ardaydaan siinanaa. Weydiinta labaadna isla ardayda unbaan weydiin doonaa. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: adhigu biyo badan marka uu cabo ee uu ku bukoodo waxaa loo yaqaan? Adhigu marka uu biyo badan cabo ee uu ku bukoodo maxaa loo yaqaanaa? Waay, ninkaasaa gacanta hortaagay. Adhigu biyo badan marka uu cabo ee uu ku bukoodo waxaa loo yaqaan: ba daranjiidh, ta ganaaco, ja cadcood, xa kawkab. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kaga iman doonaa gudaha jaamacadda. Waxa hadda ay gaadhay waqtigii aan meel kastood naga daawanaysaan weydiinta aad warcelinta kusoo samayn jirteen aan idin soo weydiin jirnay. Inta aanan eegin weydiintan caawa aan idin soo weydiinayo, waxaynu eegi doonaa weydiintan weydiintii ka horreysay. Weydiintan weydiintii ka horreysay aan idin soo weydiinay waxay ahayd: libaaxa labka ahi marka uu dhallinyarada yahay ee aanu aarka ahayn waxaa la yidhaahdaa: ba gool, ta gaani, ja cagabaruur, xa calilugyara. Waxa ay sax ku ahayd in la yidhaahdo ta oo ah gaani. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay oo dabcan su-aashaasi sax kusoo sameeyey. Hase yeeshee markii uu seefarku kala xulay, waxaa nasiib u yeeshay su-aashaasi inuu helo ninka magaciisu uu yahay Ismaaciil Cabdi Axmed, lambarkiisuna uu yahay 93838358. Mar kale aan ku celiyo, waa waxa weeye Ismaaciil Cabdi Axmed oo lambarkiisu yahay 93833858. Waxa uu joogaa magaalada Sheekh ee xarunta gobolka Saaxil. Dabcan shirkadduna waa la soo hadli doontaa. Shirkadda Somtel xafiiskeeda magaalada Sheekh buu ka doonan doonaa haddii la yidhaahdo abaalmarintaasi. Haddii aanu magaalada Sheekh tagna, barnaamijkan kusoo qabanana, halkaasaan ku guddoonsiin doonaa isla barnaamijkaasi. Weydiinta aan caawa idin soo weydiin doonaa waxay noqon doontaa, weydiinta caawa waxay idin odhanaysaa: sheekadii beenta ahayd ee Caasho laga sameeyey hijriyadu waxay ahayd sanadkii? Markii sheekada beenta ah laga sameeyey Caaisha radiallahu canhu, hijriyadu waxay ahayd: ba afartii hijriyada, ta shantii hijriyada, ja lixdii hijriyada, xa toddobadii hijriyada. Waxaad warcelinta saxda aad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad ba ta ja kuu yahay aad kusoo diri doontaan haddii aan la yidhaahdo. Intaan barnaamijkan ka xigay isugu iman doono, barnaamijkan oo idinka imanayey Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaad nagala socoteen telefishinada markaasi Horn Cable TV, Ariel iyo Saab. Waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaarta magacyadu xagga dambe kasoo bixi doonaan iyo ardayda wax ka barta Jaamacadda Camuud oo barnaamijkan tartamayaal iyo caawiyaal labadaba isugu jira. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doonaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Ramadaan kariim.
Telefoon Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel,